Maalmihii Salaasadii iyo Arbacadii waxaa golaha wasiirada ee Somaliland shirar uga socdeen magaalada Hargeysa. Shirarkaasi oo albaabadu ay u xidhnaayeen ayaa waxaa la sheegay in lagaga wada hadlay, isla markaasina lagu qiimeynayay waxqabadka xukuumadda ee labadii sano ee u dambeeyey ee xukuumaddani ay jirtay. Haddaba falanqeynta warka waxaa marti ku ah barasare Mustafe Maxamuud Al Khaliili oo ka tirsan jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa. Mustafe, soo dhawow.
Waad mahadsantahay, waa dhawahay.
Maxaa keenay in shir noocaniya ay yeeshaan golaha wasiiradu waktigani?
Bismillah. Horta waxaa keenay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hogaaminaya way laba jirsanaysaa bishan 11aad aynu ku jirno. Adeedna waxaa keenay inay dib u eegaan buuggoodii ay soo bandhigeen iyo waxaa loo yaqaano National Development Planka dalku ku socdo iyo qorshayaashii wasaaradu lahaayeen inay sidoodii u hirgaleen, waxyaabaha caqabadee ka hor yimaada, waxyaabaha caqabadee ka hor yimid, allahuma salli calaa Maxamede, iyo waxyaabaha u qorshaysan wasaaradaha sanadada soo socda inay kusoo bandhigaan. Deedna la ogaado dhaliilaha wasaarad kasta iyo hay'ad kastoo dalkan ka midi ay leedahay iyo sidii loo sixi lahaa. Marka waxaa keenay maadaama 2 sano sanad guradii labaad madaxweynuhu insha Allahu tacaala wuxuu la soo shir tegi doono iyo si uu isqiimeyn xukuumaddiisa iyo golihiisa wasiirada ah ayaa keentay. Markaa tan marka waa laba jirsa, markan ay laba jirsanayso ayaa keentay baan odhan karnaa isla xisaabtanka noocana.
Ilaa hadda muddada labada sane ee xukuumaddu ay jirtay maxaa uu qabsoomay, maxaa se aan u qabsoomin oo si guud loo fahmi karaa?
Horta kolley waxay ku xidhan tahay qorshayaasha wasaarad kasta iyo hay'ad kasta oo dalka ah ay leedahay iyo qorshihii weynaa ee dalku uu lahaa dhammaantiiba mid kasta stageku ku taagay intii lagu talagalay. Ma lagu saleeyey budgetkii soo baxayey, qorshihii guud ee dalka u yaalay, ma la dhinac maray, maxaa wasaaradaha u qorshaysnaa? Allahuma salli, waxaasoo dhan baa u baahan in allahuma salli ala Maxamed hoos loo eego si markaa loo garan karo heerka uu taagan yahay horumarka dalku iyo waxyaabihii ay qoondaysteen ma ku guuleysteen wasaaradihii. Taana insha Allahu tacala waxyaabahan jecelnahay inay soo bandhigaan aan wasaaraduhu. Weliba waxaan doorkan soo jeedin lahaa markaan anigu hawshaas hoos u yar eego, isla xisaabtanka noocan aad bay u fiicantay, oo isla xisaabtanku laba qaybood buu ka yimaadaayo. Waa mid ay bulshadu kula xisaabtamayso xukuumaddii dooratay, xukuumadda ay doorteen, oo amba codka ay kala noqonayaan, amba ay mudaharad sameynayaan, amba ay ku boorinayaan waxay qabatay, iyo mid xagga systemka dowladeeda kala sareynta ka yimaada, oo tan imika uu sameynaya madaxweynuhu aad aan u bogaadinayno, oo laakiin aanu kasii jecelay welibana insha Allahu tacaala inay wasaaraduhu qorshayaashooda si aan ugu qiimeyno marka dambe ay ummadda usoo bandhigaan oo la garan karo waxa wasaaradda u qorshaysnaa 3daa bilood sanadkaas, 6daa bilood, allahuma salli calaa Axmede, labadaa sano, saan markaa odhan karno wasaaraddaas may gaadhin meeshii lagu talagalay, iyaduna marka ay ka jawaabi karto wasaaraddaas, madaxweynaha iyo ummadduna please si magaranaysa transparency oo cad ay wada arki karaan. Marka imika ma qoondeyn karno, ma odhan karno waxaa soo qabsanay, because qorshayaashii wasaaraduhu aan ma hayno, laakiin national plank iyo bal waxa kasoo baxay iyo isla xisaabtanka golaha wasiirada madaxweynaha ayaan eegi doonaa, waan ku hambalyayn doonaa. Tanoo welibana ummadda loo soo bandhigo si ummadda u ogaato cashuurtan ay bixinayso iyo dadaalkan ay kula jirtaan dalkooda la garab taagan yihiin, inay arkaan wax kastaa meesha ku baxeen. Tan macaa waxay yareynaysaa musuqa ka dhici kara institutionada dowladda marka cid kastaba la arko in lala xisaabtamayo.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay.